Guddiga abaaraha maamul goboleedka Jubbaland oo uu horkacaya wasiirka arrimaha gudaha maamulka Jubbaland Maxamed Faarax Warsame Darwiish ayaa deeq raashin iyo isugu jirta timir ka guddoomay Suldaan Mursal Maxamuud Xasan oo wakiil ka ahaa dad muxsiniina oo ka soo jeeda dalka Sacuudiga oo u soo wakiishay inuu raashinkan ku wareejiyo walaalaha Soomaaliyeed ee abaaraha ay ku haleeleen deegaanada Jubbaland. Wasiirka arrimaha gudaha maamul goboleedka Jubbaland kana mid ah guddiga abaaraha ee maamulka Jubbaland oo guddoomay deeqdani raashinka ayaa ugu horreyn warbaahinta la hadlay, isagoona u mahadceliyay dadkii muxsiniintaha ee deeqdani soo dhiibay iyo sidoo kale Mursal Maxamuud Xasan oo ay u soo wakiisheen islamarkaasina deeqdani soo gaarsiiyey.
Waxaan maanta xafladatan aanu kala wareegnay Suldaan Mursal oo noo keenay raashinkii mucaawanada ahaa ee hay-adda mas-uulka ka yahay ay soo gaarsiiyeen dadka ku nool deegaanka dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaan rabaa awalan inaan u mahad celinno. Ma ahan markii ugu dambaysay iyo markii ugu horraysay, in muddo ah mucaawano xurmalayna siinayeen. Mucaawano xurmalaan micnaynayaa waxa weeye dadka qaarna inta wax noo keenaan ayay nagu dhibaateeyaan oo waxay yidhaahdaan marwo iyo mudanayaashii ku noolaa maamul goboleedka Jubbaland inta loor bural dhaladiis lagu fariisiiyo ha lagu sawiro oo annagu aannu qaybinno oo ha boobaan. Meel wax lagu boobay waa meelaan dawladu ka jirin. Marka iyaga waxaan marka hore uga mahad celinaynaa mucaawanadaas siday noo soo gaarsiiyeen oo sharfan. Waxaan mar kale uga mahad celinaynaa nidaamka dowladnimada leh oo procedure-ka leh ee aad saaka arkayseen. Saddexdii konteynar mid walba horteedaa lagu furo. Annaguna waxaannu qaadnay mas-uuliyaddii, waxaannu kala wareegnay hay-addii. Waxaan anna ku wareejinayaa iyadoo guddigii abaaraha ee Jubbaland ay hor taagan yihiin maareeyaha dekedda oo noo ah istoorkii dawladda. Maxaa looga jeedaa? Raashinkaan maanta qaaraan bixinaynaa, berri qaar baan bixin doonnaa, saa dambe kuwaan bixin doonnaa. Meelaha dhibaatadu ka jirto yaa guddigu ugu fadhiisanayaa, dabadeedna qaabkaasaa lagu bixinayaa. Laakiin mas-uuliyaddiisa waxay la tahay xukuumaddaa iska leh. Xukuumadduna inay Ilaahay horti waa sadaqo, sadaqadaa mas-uuliyaddeeda inay qaadana mas-uuliyaddeeda laga rabaa. Guddiga afkooda anoo ku hadlaya waan ammaanayaa guddiga gurmadka abaaraha ee Jubbaland. Waxaan ku ammaanayaa cadaaladda iyo xaqa. Ka wasiir ahaan iyo ka guddoomiye ahaan waxaannu Ilaahay horti ballan qaadnay raashinkaasaana qaadnay sida uu yahay inaan u bixin doonno oo dadka loo keenay aan siin doonno oo meesha mudnaanta leh inaan ku horumarinayno. Intaas waxaan rabaa inaan ku daro suldaanka waan ku soo dhoweynayaa Mursal in uu raashinkaas hay-addii naga gaarsiiyo qaabkaas. Dukumentigii waa kan, manifestadii raashinka. Waxaan rabaa inaan kala wareego, isla markaana aniguna guddiga hortiisa aan ku wareejiyo maareeyaha. Qabso dacalka, qabso. Wakaa warqaddii iyo cunnadii, waa laba konteynar oo timir ah iyo hal konteynar oo bariis ah. Suldaan, ku soo dhowow, raashinkii waa kaala wareegnay. Haddaad nala ballamayso waxaan jeclahay inaad noo soo badiso. Khayr Allah ku siiyo.
Intaasi kadib ayaa waxaa hadal ka qaatay Mursal Maxamuud Xasan oo wakiil ka ahaa deeqdani iyo sidoo kale maareeyaha dekedda caalamiga ee magaalada Kismaayo Axmed Xaaji Xuseen oo maamulka Jubbaland ay deeqdani u dhiibeen tan iyo inta looga qaybinayo dadkii ku tabaalaysnaa abaaraha ee loogu talagalay deeqdani raashinka ah.
Raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Ilaahay baa mahad iskale awalan. Taaniyan, waxaan u mahad celinaynaa maamulka Jubbaland iyo guddiga abaaraha uu hogaaminaya wasiirka Darwiish sida wanaagsan ay noo soo dhoweeyeen iyo sida mucaawinada fiican oo dadka muslimiinta oo Sacuudiga ka socda aan annaguna wakiilka uga ahayn ay u guddoomeen, ummadda baahideedana ay ugu qaybiyaan insha Allahu tacaala. Intaana kuma koobnaan doonto, wax badan baa lala qaban doonaa maamulka iyo maaragtay ummadda Soomaaliyeed.
Meeshan ku nool iyo meel kastoo khayrka looga baahan yahay, insha Allah waa idiin mahad celinaynaa. Sidoo kale, insha Allahuna waxaan Ilaahay idinka baryaynaa maamul wanaagsan ee ummad isku xiran in Ilaahay maaragtay cadowgiina idinka qabto. Guul baan idiin rajaynaynaa, insha Allahu tacaala.
Raxmaan raxiim. Anigoo ah maarayaha dekedda Kismaayo, waxaan la wareegay raashin ay noo keentay hay'addu Khayriya oo uu kala wareegay wasiirka arrimaha gudaha ee Jubbaland iyo guddiga abaaraha iyo masiibooyinka Jubbaland. Saddexda konteynar waxay ka kooban yihiin laba konteynar oo timir ah iyo hal konteynar oo bariis ah. Insha Allah ammaanada naloo dhiibayna sidii ay tahay ayaan oga soo bixi doonnaa, insha Allahu tacaala. Wixii naloo dhiibayna waa naloogu imaanaya sidii hore naloogu imaan jiray.
Inkastoo deegaanada maamul goboleedka Jubbaland ay ka da'een roobab xooggan, islamarkaasina inta badan ay abaaraha ka baxeen, ayaa haddana gobollo ka tirsan maamulka Jubbaland waxaa jiro abaaro xooggan oo laga soo sheegayo, kuwaasoo saameyn ku yeeshay dadka iyo dunyada, haba u badnaado gobolka Gedo oo ka tirsan maamul goboleedka Jubbaland. Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga caalamiga ee Saab, magaalada Kismaayo.